Ay doorbideen halka Soomaalidu qabiil kaloo Soomaaliyeed oo ilmo adeer yihiin, oo deris yihiin, oo ilmo abti yihiin ay rabaan in hoos loo dhigo, hooyooyin kale la dumiyo, dhulkoodii la boobo, isagana uu farxsanayo. Intaa dulmiga taageerayso, adigana maalina kuwa dowlad kalaa qabsaysa. Tan hadda tanaa adiga ku taageersan maahino, mid kaloo aniga i taageersan ayaa hadhow qabsanaysa. Dulmigaad ugu samaysan adigana kaa goynaya. Waa sababta Shabaabka dadku ay ugu biirayaan.
Ka qaxay oo qurbo joog ah oo waxa ay ka qaxeen ay ahayd cadaalad la'aan iyo dulmi. Ilaa anaga waxaa qaxootiga naga wada dhigay oo aan qurbaha u wada tagnay qof Soomaaliyaan ka cararaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda markaad dhegaysatid waxaad ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Dayniile ka soo raacay Soomaali dham ayaa ku farxday. Intuu isdhahaa dhulboob ganacsato gacanta ku hayeen iyo katarbilada ay wateen dabada laga soo galay, washamsiya lagu soo qaaday. Xasanna taariikhda Murursado ku dhigeen Soomaali wixii loo sheegay ugaaskii Murursade ee lagu caleema saaraya Muqdisho, dardaarankii la siiyey ayaa ahayd inuu Soomaali maanta badbaadiyo. Murursade waa halbowlaha ummadda Soomaaliyeed, maanta Murursadaha ummadda badbaadin karo, waana curudkii Yaawiyo. Xasan Sheekh Maxamuud washamsiga lagu soo qaaday banaanka kusoo dhacay, dadka ma filini. Soomaalida maad waxay taagan tahay boorka iska jaftay. Murursade maaba Xasan Sheekh Maxamuud washamsi ku qaaday, banaanka soo dhigay oo xaqi ay ku taagnaayeen Murursado banaanka usoo baxay iyo xaqdaradii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay, dadka madaxay gacanta saarteen. Murursado waxay ku socdo Murursado yaaba Soomaali rajo soo geliyay. Bal doodan si fiican u dhegeyso.
Inuuna dilaan ka cararayna, waxaan ka cararayna annagoo dhan qurba joogta waxaan u aadnay qurbaha, waxaan u aadnay abni la'aanaan u aadnay. Waddamo islaameed baan abni u raadsanay iyo cadaalad. Adigoo waddan islaameed abni iyo cadaalad u raadsatay oo aadan shaqo ku lahayn, oo cayr lagu siinaayo, oo meel lagu dejinaayo, oo dhakhtar lagu siinaayo, oo adigii wax lagu siinayo meesha aad tagtay, baa waxaad rabtaa inaad dhibaataysid kii aad ka soo qaxday, inaad qabiil ku dulmisidaa rabtaa. Adoo nin aad isku qabiil tihiin kursiga fadhiyo u hiilinaya baa waxaa rabtaa sharciga iyo waxoo dhan inaad uga tagtid qabiil, lacalallaahu qabiil, macnaha Xasanaa isku qabiilna. Waxaa la leeyahay dowlad. Dowlad maxay tahay horta? Ereyga dowlad markaa maqashay, dowladda, dowladda, dowladda aad dadka sanka ka gelinaysiin. Soomaaliya dowlad kama jirtee, dowlad dhisaa ka jirtay. Dowladdiyaa la dhisaayay. Soomaaliya dowladnimo dhammaystiran ma ka jirin. Dhismihii dowladnimadaa lagu jiray. Dhismihii dowladnimadii lagu jiray waa la duminooyaa. Yaa duminaya? Xasanaa duminaya. Wixii Soomaali ay ku heshiisay oo la rabay in la wada dhisto, Xasanaa duminaya. Shacabka ninka xasuuqaayana Xasan waaye. Waxa uu u xasuuqaayana isaga dantiisu u xasuuqaaya. Dan Soomaaliyeed uma xasuuqaayo, dan dowladnimo uma xasuuqaayo, dan kale uma xasuuqaayo. Xasan dadkan isagaa lacag raba, isagaa xasuuqaayo, isagaa dadka xasuuqaayo oo saddex jiradii dilaayo. Maantana indharunay ku ooyaane markii dadkii Soomaaliyeed oo dhan bannaanka usoo baxeen, caawa wuxuu yidhi waxaan samaynayaa guddi bulshada rayidka ah ka tirsan, culimada ka tirsan, dowladda ka tirsan, gobolka Banaadir ka tirsan, oo ma aragtay wax soo fiirisa, xaqiiqa raadin ah. Intii uusan dadka duminin, uu dhulka duminin, markii hore guddigaa muxuu u sameyn waayey? Guddiga uu caawa samaynayo markii dhakaarshaha laga soo garaacay oo baabuurta tiknikada laga dhigtay oo la laayay oo maridiisu ku oloshay oo bisha 10-keeda mudaaharaad loo soo jeestaday, marka uu dhahayo Xasan dhul boobkiina waa la joojinaya, guddina waa samaynaya, awal muxuu guddiga u sameyn waayey? Soomaaliya waxaan leenahay Xasan yuusan idin sirin. Bisha 10-keeda ha la soo baxo, mudaaharaad ha loo soo baxo, Xasanna ha la iska dulqaado. Annaga guddiga uu Xasan soo doortay waa fircoonkii inta uu dhahay ilaahay baan ahay oo si kasta la yeelay oo la kari waayey. Mar alla markii baddii oo ma aragtay lagu harqiyey uu damca inuu ashahaatoo kale uu Xasan taagan yahay oo malakul Jibriil dhoobada afka u geliyey. Dhoobaan afka u gelinaynaa Xasan, dhoobaan afka u gelinaynaa, guddi kama yeelayno. Mudaaharaadka bisha 10-keeda waan taageeraynaa, Taxriiraa taageeraysaa, inna waa idinka dhimanaysaa, inna gobonimaa ku noolaanaysaa. Fiiri, adduunka oo dhan dhulalka ma aragtay shacabka waddooyin waa la sameeyaa. Adduunka dadka waxbaa loo sheegaa. Banaanka hadduu Xasan soo istaagu dhahay waddooyin qurqurux badanaa magaalada Muqdisho u samaynaya, sida Addis Ababa iyo Nairobi oo kale, waddadaanaan samaynaya, oo uu dadka u sheego, shacabka Soomaali waddada qofkii ay ku dhacdo kama hor istaagi lahayn, way dayn lahaayeen waddada meesha ay ku dhacdo, ama dhul sharciyeysan ha ahaado ama dhul sharciyeysan yuusan ahaanin. Laakiin ma waddaa la samaynaa? Maya. Ma xarun dowladeedaa la samaynaa? Maya.
Dhulka yaa raba? Xasan iyo reerkiisaa raba. Nimankan ganacsatada oo Xamar jooga waa nimanka 34-ta sano dowladda Soomaaliya ee ka dhismi lahaa. Ganacsatoo dhanba meesha ay joogaanba waa dadka dadka daawada dhacay u keena, waa dadka dadka raashinka dhacay u keena, waa dadka dadka dhibaateeya, waa dadka dadka dowladda diidan. Waay yaa dowladda Soomaaliya diidan inay dhisnaato? Ganacsato Soomaaliyeedaa diidan. Danta ugu jirta maxay tahay? Daawadan dhacday cid ka kontarooleysa ma laha, raashinkaa dhacay cid ka kontarooleysa ma laha, waxaanay wataan cid ka kontarooleysa ma laha. Waxay rabaan waddanka inayna dowlad ka jirin. Nimankan wada taajiray oo caloosha wada buurbuuran leh oo xabasowdada kasoo urayso, Soomaaliya markay burburtay taajireen. Ninkan marka Xasan isagaa la socda. Fiiri, Xasan isagaa la socda. Waxaa arkaysaa maamul goboleedyadoo kalean kusoo noqonaynaa. Maamul goboleedyada anagu federaalism aan qaadanay, Soomaali way ku heshiisay. Xasan intuu banaankaa soo fadhiisto wuxuu dhahay qof doorasho geli kara oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Yaa u baneeyey in la dhaho maamul goboleedow doorasho ma geli kartid, haddaad doorasho geshidna dadkaagiyaan kugu soo diraayaa oo adaan ku dilayaa oo waa ku bursanayaa? Lafta Gareen doodiisa ma dhegaysateen? Wuxuu yidhi aniga mar alle markaa dabco Xasan inaan iska celiyo waxaa la igu soo basbaaseyn jiray uu dhaha nimankii ma aragtay Koonfur Galbeed ka soo jeeda, iyagaa la igu soo diri jiru dhahay, iyagaa la igu soo dirayaayuu dhahay, dadkay igu diraayaan, dadkay igu kicinayaan. Marka cabsi aan iyaga ka baqo si aan u noolaado wax walbuu Xasan ii dhaho waa ogolaanaya. Annaga gumaysiyaan galnay haddaan Soomaalina. Gumaysi waxaan galnay caqliga ah, caqliyan aa naloo qabsaday, caqliyan aa naloo qabsaday. Dadkan Soomaalida oo masaakiinta ah laba waxba way kasoo carareen oo magaalada Muqdisho waa kusoo degeen. Markii hore 91-dii dadku waa soo wada qaxeen, meesha waa imaadeen. Kabacdi waddanka argagixisaa qabsatay. Waddanka shaqo magaalada Muqdisho maahane hadda gobollada dhan shaqo ma ka jiraan, wax goboloo shaqo ka jira ma laha. Nin walba wuxuu usoo dhawaanayaa ama mooto bajaaj wado ama suuqyadan ka xamaalo, ama dadkii dhan oo Soomaalida ahaa oo koonfur deganaa magaalada Muqdisho iskugu imaadeen. Gobollada shaqo kama jiraan. Dadkan marka banaanka degan oo basiibooyinka degan oo banaanka degan waxay meeshaan u degan yihiin nin walba naftiisa wuxuu u cunu u shaqaysanaya, halkaasaa la iska fafadhiya. Marka waxaa la rabaa bal dadka Muqdisho degan waa garana, dadka Soomaaliya deganna waa garana, bal qofka qurba joogta ah oo ilmihiisa ay cayr qaataan oo iskool bilaasha qaataan oo dhakhtarku bilaash u yahay oo ilkaha haddii loo hagaajinaya bilaash u yahay oo wax walboo bilaasha qaata oo waddan ajnabi ah ka qaata oo weliba inta badan gaalo ay yihiin, isagoo muslima intaasoo caawimaada bini'aadanimo loo siinaayo, haddana rabo qof walaalkiisa inuu dulmiyo oo social media intuu usoo galo rabo inuu qoorta kaga istaago qof walaalkiis ah isagoo u dulminaya ka qabiil. Hadduu qabiil wax taraa kuwaaga maxaa ula joogi wey, maxaa u qaxdeen? Soomaaliya hadduu qabiil wax noo taraayo oo qabiil waxna taraayo, maxaan u qaxnay oo aan ugu qaxnay qurbaha? Maxaan ugu qaxnay? Maxaan qabiiladeena ula joogi weyne oo u fadhin weyne oo u joogi weyne? Bini'aadanimo islaamnimo ma aha, bini'aadanimaana lagu caawiyaa oo waxbarashona lagu siiyaa oo caafimaadna lagu siiyaa oo haddii aan maanta shaqadii naga dhammaato lacagna la siiyaa oo waxaan ku noolaanana la siiya.
Xaalado kalea meeshaan isugu dhul sharciyaha la helay, dhulkii dowladda xaaraanta lagu deganaabaa dadkan loo sharciyeeyey oo sabarloog iyo rajabo dusha laga saaray. Marka qayladan waa qaylo kale oo mucaaradka iyo qolyahan nabadda Xamar diidan iyo dowladnimada diidan iftiintay ay hoosta ka hurinayaan habraha qayliya ooya. Marka waxaan waa la isla fahansan yahay, ciddii qaylinayna ayadaa qaylinaya, tii buuqeyna ayadaa buuqayso. Dowladnimadan waa hirgasho weyna soconaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qaylada iyo buuqa
Marka shacabkii haddii la laayo dowladdu yay tahay? Marka dowladdu yay tahay? Dowladdu yay tahay aad sheegaysaa iskale haddaysan dhulku shacabku lahayn? Dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran haddaa aqrisay.
Horta anigu Shacab la dilay, anigu shacab la dilay ma arag. Shacab la dilo dowladdu intay hub ula istaagta ay kulaysay ma arag.
Oo ma arag miya? Oo xalay Cunugii 3 jirka xalay la laayay ma qori buu watay?
Ninkii asagu qori soo qaata. Qori iyagaa soo qaata, iyagaa hub soo qaata. Waa muqadas dowladnimada sharcigeedu inuu adkaado, wixii dowladnimada ka hor yimaadana kabaha lagula istaago. Waa muqadas. 30 sanaan isbaxbaxsanaynay, qabiil baan ku joognay, laandheernimaan ku joognay, hub baan ku joognay. Maanta 30-kii sano dowladnimaa shaqaynaysa maahane laandheeranimo iyo qabiil midna ma jiro. Cadaaladana maanta waa loo siman yahay.
Waa mahadsantahay. Ha caqligaaga aragna marka waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawaaw. Yaa ku xog Faaiso ma joogtaa?
Wasiila ku xigsadaa mise?
Haddaysa joogin ku xogso Faaiso.
Waa mahadsanta. Nimayahow, aniga wadamo badan oo dagaalo sokay ka dhacan kasoo shaqeeyey.
oo Rwanda ka mid tahay, Congo ka mid tahay, Sudan.
Markaan ma ana uga horreeya, Wasilow?
Marka
Saasaa u malaynaa, saasaa u malaynaa, ama adiga ma saasaa u malaynaa.
Iyo ani cabaaraan ku jiray.
Qaadiyaa lasoo qabtay aan malayn oo ee ku socba.
Ay. Ku soco, ku soco.
Waa soo koobaya. Wadamo badan oo dagaal sukayaan kasoo shaqeeyey.
Ay. Siida.
Conflict resolution. Marka horta Soomaaliya, especially Muqdisho, waxa ka dhacay caasimadaha hata Africa kama dhicin. Taas maxay u eegtay? Dadka wadanka markuu burburay, nin walba dhulka dowladdu ku haabsaday. Dadka yani guryaha dadka hataa ay ka qaxeen waa la qaatay. Dhibaatada Soomaaliya, challengekaas Muqdisho 100-ka sano soo socota si loo xalinayo waa adagta. Wadanka Rwanda iskuul lama qaadanin, dhul dowlad ley lama qaadanin, 800,000 ay iska dileen. Suudaan saas kale. Soomaalida marka baahi dhulaa weligood haysay iyo guri qof ley in la qaato. Muqdisho meelihii banaanay oo dowladda lahayd markii dowladda Siyaad Barre u cararay, kulli waa la degay. Hala dega muxuma ku meel gaar in loo degay ahayd. Ama Soomaalida maxay dhaheen? Amaano kugu raagtay inaad leedaa u malaysa. Wax meel waa lagu meel gaaraa, laakiin waa laga tagaa. Laakiin 35 sano, 40 sano meesha iska deganaaw, taasaan aa dhib ah, ma ogtahay? Dadkiina meesha isla haysiiyeen in laga qaadan way adag tahay. Laakiin dowladda qaabkii u wajahayso inay dadkii subaxi kusoo kalahdo ee guryaha ka burburiso, cuniga iskuul ku maqan meel kusoo noqdo lama rabo. Taas waa inay dowladda qorshe dadkan meel ay dejisaa intay guriga ka duduminin aan dhihi lahay. Laakiin waxyaala badanaa qaldan oo adduunyada kale ka dhicin, oo khaasatan Muqdisho si xun ooga dhacday. Dhulkan laiska qaadanay, laisku dagay, laisku iloobay, guryihii shicibka ka qaxa ilaa hadda lakala haastaa. Marka kooma joogto Soomaaliya, Allaha fududa insha Allah.
Waa ninkaani ha ninkaani hayo soo dhawaa muddo sirow, kadibna ha husaa siinayna cabaar badan
War waa dhowahay, waa dhowahay, waana salaamayaa akhyaarta dadka inta qolka saaran iyo kuwa hoos joogaba. Niyahow, horto laba arrimoodaa rabaa inaan kala bayaaniyo. Dadkan Soomaalida dowlad la-aanaa ku dhacda. Marka dowladda macnaheeda ma fahamsanaba. Dowlad waxa la yiraaho iyo macnaha waxay tahay dowladaa dhulle, dowladaa dhulle, dowladaa dhulle, dowladaa dhulle, dowladaa dhulka qaadanaysa xaqay u leedahay meeshaan ka maqlaya. Laakiin yay tahay dowladda dhulka iskale? Marka fiiri, dowladda dhulkale yay tahay? Yaase siiya dhulkan? Ma Ilaaha intuu soo yiri iyagaa iskale ho dowladdaana dhulkale ma Ilaah dhahay? Maya. Yaa u sharciyeeyey inay dowladda dhulka leedahay? Xaggee laga keenay? Wadamada dimuqraadiga oo dowladuhu dhulka ay leeyihiin waxay ku yimaadiin dowladdu waxay kafaalo qaaday amniga qofkaas kiisaha oo dhan. Amnigu magaalada Muqdisho kaliya ma ahin, waa wadanka Soomaaliya oo dhan, Raas Caseer iyo Raas Gamboon inay dowladdu ay meeshaas xukunto, iskuulla keedaha dowladeedoo free lagu dhigto ay ka shaqeeyaan, wadooyin ay ka shaqeeyaan, tariiman ay ka shaqeeyaan, basas iskuullada qaada ay ka shaqeeyaan, jaamacada ay ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan dowladdu ay maamusho. Fiiri, maamul dowladeed iyo nidaam dowladeed oo dhammaystiran markay shacabka u qabato oo shacabka amnigiisa ay sugto, qof cabsaysa banaanka haddii loo soo baxay meel walba qabiil aan laysku dilaynin, qolo qolo kale dulminaysa aysan jirin, qof walba oo xuquuq leeyahay, qabiil iyo 4.5 aysan jirin, iyo wax qabiil kaaga xiran, wax xildhibaan kaaga xiran, wax wasiir kaaga xiran aysan jirin, anaan la dhehin ninkan wasiirkan anugu qabiilkayga kasoo joogaa, midkan taliyaha anugu iga soo jeeda aan la dhehin. Taasaa dowlad la yiraahde. Taas waayo dowladda dhulkale. Dhulkana dad waxay ugu adeegtaa warshadaa laga samaynayaa, dadkiyaa loogu shaqaynayaa dhulka. Dadka horta Soomaalida waxaa yaaba aan la yaabana waxay tahay dowlad Xamar fadhida oo Xamar dadkii shacabka ahay burburinayso, dadka ay burburinayso aan caafimaad u haynin, wadooyin u haynin, iskuulka aan ka dhiibin, jaamacad aan ka dhiibin, lacagtii canshuurtana ka qaadata bay waxay ku leeyihiin dowlad yay siisaa dhulkan. Yaa la xisaabtamooyo? Fiiri, maxkamada miyaa dhisan oo dhulka iyo lacagta dowladda soo gelaysa iyo dhulkan ku xisaabtamaya maa jira? Qof shaksi haa jeebka ku ridanayo lacagtaana yaa qaadanayo? Dadkii masaakiinta soo dowladdu dadka inay u adeegta ay rabtay barakicinaysaa. Sharcigaas intay ka keenteen adinka seeyse ku lahaa? Hor dadkan bani aadan ma ahin miyaa, saaxiibow? Dadkan Soomaalida waa fisqi waxay u badan yihiin, waa dad faasiqiina oon Ilaahay ka cabsanayn, dulmiga iyo baqiga iyo xadgudubka. Qofaa anigii taageersan ama dowladda dhowr nina ay ugu jirto ay u taageeraan wax weliba qabyaalad iyo qurun looma baahna waxaas. Ilma adeerayaalo, waxaa loo baahan yahay war dowladaha waa ku nooshiin qurbahana. Xataa aniga lama yaabi lahayn qofka Soomaaliya jooga amba geel jire iska ah oon weligii dowlad arkin, waxba aqoonin, aqoon kaloon mid maadiya mid diiniyaba aan lahayn, hadduu iska yidhaha dowladda dhowrnimo qabiilkiisa intuu uga jeedo uu yidhaha dowladda waa saxanta uu yidhaaho, tuuganimada iyo baktiga ku taageeriyo, lalama yaabi lahayn oo jahlinimada qofkan haysa aa la dhihi lahay. Laakiin dadaa qurbaha ku nool waxay fiiri canshuura Yurub naga qaada amba America naga qaada ku leeyahay. See lagaaga qaadaa canshuurta? Marka maxaa ku socotaa? Bal isfiiri, wadankaa ku nooshahay, yaa amnigaaga ilaaliyo? Yaa kula hadlo qabiil ku ataago? Meeshaad doontaa martaa iyo meeshaad ka baxdo dhanaa marta. Maxaa kaaga xiran dowladda? Wax walbee kaaga xiran waa lagu adeegaa. Isbitaallaa kugu yaal, caafimaadaha kugu yaal, wax walbaad leedahay, kaarar caafimaadaad haysataa, wax waa lagu adaa lagu ilaaliyaa. Dowladnimada, ilma adeerayaalow, ma ahin wadankan Soomaaliya dowladnimadiisu waa isku keenkeen, waa dowlad ka toosan. Fiiri, inta qabiil qabiil la isku diriray, la isburburiyo, dadkii la laayay. Dowladduna Xamar kaliya ma ahin. Haddaa u malaydiin madaxweynaha maxaa loo doortay?
Madaxweynaha Soomaaliya baa la yidhaha, lama dhiho inaa Xamar. Macnaha madaxweynuhu ma ahin mungaab, ma ahin dee ninka gobolka Banaadir ka taliya ma ahin. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed wanaageedii iyo islaaxeedii inuu ka shaqeeyo, isku keenitaanka ummadda Soomaaliyeed oo Hargeysa doonyo oo Puntland doonyo oo Jubbaland doonyo oo laga shaqeeya nidaam Soomaalinimo dhammaystiran. Madaxweynuhu federaalka uu hore u sameeyey waa ka looga magacaabaya magaalada Muqdisho. Fiiri, dastuurku waxaa looga magacaabayaa guddoomiye gobol. Hadda Galmudug caaw maanta waxaa loo magacaabay taliyaha gobolka, taliye waxaa loo magacaabaa taliyaha qaybta oo gobolka Mudug, maamul goboleedka Mudug. Okay.
Taliyaha booliska.
Ilaah baan kugu dhaariyey, sharciga dastuurka federaal baan qaadana anige. Federaal bay dowladda Soomaaliya inay federaal tahay oo maamul goboleedyadu sharci ay u leeyihiin ayay dastuurkeena ku qoran. See dowlad dhexe ma waqtiga militariga Siyaad Barre baan joognaa, see loogu magacaabaya? Horey waxaa loogu magacaabay ninka la yidhaaho isheeg Koonfur Galbeedaa loogu duulay, la dhibaateeyey waqtigii horena xisbigayga ka fiiri. Dowladdu ma ahin inuu Xasan Sheekh leeyahay. Horta waa inaa ogaataan, dowladdu ma ahin inay dowlad qabiil uu leeyahay. Dowladdu waa inay naqato dowlad ummadda Soomaaliyeed u tirsan tahay. Dowladdu ma ahin inuu nin sharciga inyajaabkiisa kale fiiri. War Maraykanka adduunka ugu weyn keligiis ma dhihi kariyo maamul goboleedyada wadanka Maraykanka 50 maamul goboleed wey, ma dhihi kariyo maamul goboleedku waqtiga markuu kaa dhacayo isma dooro kartid, guddoomiyahaas lama dooro karo, aniga isuga hadduu aniga Trump anoo hadduu i taageersan yahay sharci uma baahno. Inta dhahdeed markii hadhow uu kaasoo horjeestana inaad ku duushid intay sharcigu dhigaa waa macnaha wixii ka jiray waxaa waaye kaymaha wixii ka jirayo dugaagtu ay ku dhaqmaan wey, sharci ma ahin. Fiiri, Qoorqoor waxaa la yidhi aniga isug uma baahnid. Reer Galmudug fiiri, shacabka reer Galmudug qof uma fiirin oo ma dhihin xaq xuquuqay leeyihiin. Xaqna waxay u leeyihiin in waktigii madaxweynaha waktigu ka dhamaado amba hay-adahooda dawliga waktigu ka dhamaado inay isdooro karaan oo ismaamuli karaan. Dastuurkooda saasaa ku qoran. Waa loo diiday, waxaa yidhi Qoorqoor haddaad aniga xisbiga ka tirsanto taageersan tahay sharciba uma baahnid. Sharci shacabka reer Galmudugna ma lahan xuquuq, wax xuquuqa ma lahan. Okay, waxna ma dooro karaan, waxna ma waxay karaan. Okay, Hirshabeelle sidoo kale la yidhi, Koonfur Galbeed sidoo kale la yidhi. Okay, xisbiyadii xisbigii madaxweynaha uu leeyahana ku biiraa la yidhi. Hadda madaxweynaha maha Soomaaliya oo dhan iskale. Madaxweynahan xataa shacab Soomaaliyeed soomaysan dooranin. Madaxweynahan waxaa soo dooratay xildhibaanadii aan ognaho qor qaar Kenya dhexdiisa lagu soo doortay waqtigii Farmaajo lala dirirayay, laaluush la bixiyey oo mid walba uu tuuganimo iyo lacag uu bixiyey oo kusoo bixiyey oo 300 oo dhan oo 500 oo xildhibaan xataa aan gaarsiisnayn baa doortay. Ummad Soomaaliyeed oo ku wada heshiisa umaysan codaynin. Okay, baarlamaankii shalay doortay xilkiyaa ka dhamaaday bishii lasoo dhaafay, isagana waxaa u dhiman 8 maalmood. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, dowladnimada haddaasaan u rabtiin, dulmigana haddaa ka shaqaynaysaan iyo baqiga maantaad adigu xil haysaa. Laakiin ogow, Xasan Sheekh iyo shalay wuxuu soo mariyay asoo mucaarada hoo Farmaajo iyo kasoo horjeedaan oo mudaharaadaya. Dulmiga shalay lagu isiga lagu sameynaya hadduu maanta sameeyo, berrina koox kalaa waddan ka qabsanaysa, saasayna dadka u dulminaysaa. Yaa marka dowladnimo yaa burburkan iyo ku jiraya? Waxay burburka ku jirayaan haddaad ilmahaaga America ku dhashay, haddaad Yurub ku dhashay, haddaad meel oona ku dhashay, dhib si kasta qabiil kasta ahaa laandheere noqo, adigay ku hursan tahay. Sababta waa fiir adduunku sababtay qofka loo leeyahay ninka taajirkaa isku mid waa ilmaha qof kasta hadduu taajiri dhalin iyo hadduusan dhalinba jaamacad inay ilmuhu ka baxaan oo inuu dugsi sare u dhammeeyo waa qasab dowladday ay saaran tahay adduunka. Fiiri Soomaaliyana la fiirimaa cunug yar oo 9 sano jira wasiiradii kubaha u casaya asaga lugaha intuu soo taagtan u casaya banaanka u fadhiya, waxbarashadiisii laga fikri maa. Hadhow midkaaga jaamacadda aad u dirsatay adoo lacag leh hadduu dilo ninkan oo mooryaan naqayo, yaa ka dambeeya? Adaa mas-uuliyaddaas dayacay. Wasiir baa tahay, dowladaa u shaqaysaa, canug yaroo 9 jira iskuulka meeshad aad dhihi laheed u diri laheed waddada ku maraya. Madaxweynuhu waa ku maraya, wasiiradu way ku maraan, ra-iisul wasaarihiyaa ku mara ilmo yar yaroon iskuul aadayin. Fiiri wadamadan kale ilmaha iskuul ma aadi karaa? Maya, waalidka xataa dowladdaa ilaalisa canugu intuu ka yar yahay da'diisa iskuulka ilaa uu ka gaarayo. Qof banaanka haddii lagu arko booliisku waa qabanayaan. Haye, sow dowladdaas kuma ilaalisa? Taasaa canshuurta xaq u leh. Taasaa waxay u leedahay qofka aan guri haysana guriga dejisa. Adinkoo soo qaxdeen oo waddankiina ka soo qaxdeena Yurub iyo America meel walbaa guriga laydin siiyey oo laydin dejiyey oo sharci laydin siiyey. Maxaa laydinku siinaya? Hooyada aabur ma idin dhala? No, insaannimo, bani aadamnimo aa dadka loo dejinaya. Bal dadka Soomaaliyeed oo ummaddan mas-uuliyadda ka saarneeda ka warrama meeshaaniyow. Dadkan waxaa loo baahan yahay haddaa qaab fisqinimo ah oo jahlinimo ah oo daacadni oo iska indhala-aan aad waxaan jirin oo dowlad aan lagu sheegi karin isaga taageertaan, waa dhibaato. Wallahi billahi dhibaato wey. Dhibaatadaasuna sideeda adinka idinku soo noqonaysa, waayo dulmiga haddaad taageerto aduu kugu soo noqonaya. Ha, dulmiga hadduu qofku taageero asagoo qofku kusoo noqonaya. Hadduu qofku xadgudub taageeriyo, qof xadgudub samaynaya qofkii samaynayo kale lamid taha. War hooyooyina aada haddii adiga hooyada ay ooyi lahayd ka waran? Hooyooyina ooyooyo, canug saqiiroo 3 jira xalaa la dilay hadda.
Waa taageeraya. Ilaah baa idinku dhaariyey, yaa xaq u siiyey in dowlad Soomaaliya shacabka ay matalaysa ay burburiso? No, waxaa xaq loogu leeyahay hadday xatee dhulka hadda hay'ado loogu adeegaya umaba jirnaba, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay dhulkan xataa hadday ka kicinayso inay dowladdu inta guryo u dhisto dadka ay dejiso annay caddayso. Yaa la xisaabtamaya horta dhulkan? Yaa loogu adeega dhulkan? Waxaan aragnaa ganacsato dowladdu inta lacag ka qaadato iyo dad saaxiibadeeda oo iyaga taageersan inay dejinayso, qof kaloo muwaadin oo Soomaaliyeedna waa laga kicinayaa. Haye, yaa u sharciyeeye marka? Waxa u sharciyeeye qofka siiyuya mise dowladda? Waxaaba umalaysaanba sharciga inuu Ilaahay inta kusoo dejiye uu yidhi adaa maamulo. War ilma adeerayaal oo dhegeysta, nabiyaashiyo Ilaahayba waday kaliya diin waday oo xaq waday ayaa ummaduhu kasoo horjeesan jireen. Asoo nabiya oo Ilaahay wadiyo oo Jibriil la shaqaynaya waxa aa lala doodi jiro oo dooda ogolaay, aa la dhahaya la dood oo la hadal oo fahamsii, adiga hidaayada anagayna saarantay, adugu wax u sheeg kaliyaha la dhahaya. Fiiri, waxaad aaminsantihiin marka dowladdii qofkii yidhaaha waa qaldan tahay inay cadow tahaa aaminsantihiin. Waxyaabahaas waxaa keenaana waa jahlinimo, waa macnaha waa qabyaalad aa dadka indhatirta iyo jahlinimo. Dadka meeshay indhahooda wax ku eegi lahaayeen taariikhihii lasoo maray, dowladahan say ku burbureen. War dulmi Khadaafiyaa ku burburay oo meeshaas hadda Libiya ay ku burbursantahay iyadoo dowlad dhammaystiran ah. Siyaad Baraa looga soo horjeesto Hargeysa iyo duqeeyey oo burburtay. Waxaa Idris Dabiya aa lagu la'yahay Ciraaqa ilaa hadda rabshaduhu ka taagan yihiin. Suuriyaad aragteen waxa ka jira. Soomaaliya hadday saan kusoo jirta, haddaad nolol u malaysiin dhowr maalmo in adeerka uu xil haayo amba mid kaleeto oo taliya ciidan amba mid kaleeto baalkaha ii sheeg wasiir ah amba ijaabka kuugu jirto amba shirkadahaaga adiga dhul loo qaybinayo, haddaad ummadahi kaleeto la dulminayo dowlad Xamar kaliya ka shaqaysa oon xatii Al-Shabaab dhinac kale ay magaalooyinka ka joogaan aad ku taageerto dulmi, weligayna dowlad Soomaaliya ka dhalamayso. Laakiin dowladaha waxaa loo baahan yahay shacabku inay noqdaan shacab soo jeeda oo adduunka shacabkaa wadamada hore ilaaliya. Fiiri, shacabka wadamada adduunka waxaa laga ilaaliyaa xisbi. Waxaad maqle inuu xisbigaanu soo galootinka uu diidan yahay, adinkuna soo galootiyaa tihiin. Soomaalida hadda wadamo badan ay soo galooti ku tahay, wadamadii dadka u dhasho shacabka ahayn wax ka maqnayna xisbiyada qaar inay u codeeyaan diidan. Waxay u diidan yihiin wadankooda hadduu xisbigaasu qabto inuu dhibaato keenayo ogyihiin. Waxay rabaan isdhexgalka iyo wada noolaashaha iyo amni.
Marka dadka inta badan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis waxay u soo jeesteen ummadda Soomaaliyeed inay barakiciyaan, dhulkooda boobaane, dhaqaale inay ka sameeyaan. Geelo markaa xun daqdaa lagu yaabaa ka dhacday. Xasan Dayniile wixii kasoo dhacay xalay dhagihii faraha la gashtay, waxaa la taagan yahay war maxaa ka dhaca arrinta meeshaan. Kabihiisu ka soo cararay, ciidamadiisii naf iyo maal waa ka soo carareen, meydkoodana waa la daadiyey. Runtan waxaa loo sheegay ninkii xaqdarro ku yimaadana xaqa ka adkaanayo. Dulmigii ku socdeen waa laga guulaysta oo dhulboob bay u socdeen. Adoo isbaaro u socoto bal haddaa ku dhimata ka war qaato xumo kuma dhimino. Xasan dhowr beriyaa u dhimane, 8 beri ayaa u hartay. 8 beri kadib muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Washamsaa lagu qaadaa. Tan waxay u noqotay dharbaaxa kulul. Nin iswaalaba waabaya helaa Mursado noqdo, Mursado geesinimo la soo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Habar Gidiri Abgaali soo leefay. Mursadaa yidhi saaxiib meeshan ka talimaysid, dulmiga kaa yeeli mayno. Ugaaskii Mursada dardaarankii odayaasha dhaheen maanta ugaasow beesha adaa hogaaminayso, Soomaali adaa hogaaminaysid, isimada iskugu yimid meesha dhanba dardaarankii siiye, ducaday sameeyeen ee ballanto ka qaadeen in xaqa laga hadlo, runta loo sheego. Durba washamsi uu ku dhawaaqay, ugaaskii shaqadiisuu qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ilbaab kasta dhimbil baa looga geliyey. Daawo dhaqso waa ku bilaawatay. Waana Mursade waxaa waa siyaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadku waxay yaabayiin xaqdaradii shalay ee ka galeen Farmaajo. Mursade maanta xaqa soo ceshanayaan. Wixii Farmaajo oo Xasan ku sameeyeen ayagaa ka jaraayo. Shalay Farmaajo kala safteen, Xasan la safteen Mursade, maantana isla Xasanay kasoo jeesteen, villada kasoo baxay ba taagan yihiin. Dayniile waa laga soo ceeriyey, Xasanna taariikhaa lagu dhigay. Saxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.